Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Burco mashruuc lagu ballaarinayo laguna horumarinayo sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Mashruucan lagu ballaarinayo sayladda Burco oo ay hirgelinayso hay-adda caalamiga ah ee Save Children ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey madaxa hay-adda Save Children ee gobollada bariga Somaliland, Mudane Axmed Ibraahim Samatar.
Hay-adda Save Children iyada oo tixgelinaysa qorshaha National Development Plan 2 ee u degsan Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, annagoo ka duulayna instructionska iyo baahiyaha ka soo gudbay wasaaradda, annagoo ka duulayna baahida gobolka ee loo qabo in sayladda xoolaha wax laga qabto, waxaannu maanta halkaa dhagax dhigaynaa mashruuc ballaadhan. Mashruucaas waxaa lacagtiisa ku deeqay African Development Bank baa ku deeqay. Waxaa la soo marsiiyey ururka IGAD baa la soo marsiiyey. Hay-adda Save Childrenna way fulinaysaa. Wasaaradda Xanaanada Xooluhuna waxay ka tahay qaybtii ugu weynayd oo ah korjoogtaynta, ka warhaynta, qorshaynteeda ayay leedahay. Wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan oo ballaadhan. Waxaa ka mid a halkii dadku harsan lahaayeen iyo xooluhuba. Waxaa ka mid a dayrkii baa ka mid a. Waxaa ka mid a meelihii biyaha baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid a taangi weyn oo laga cabbi doono. Waxaa ka mid a masqulihii.
Meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucani lagu ballaadhinayo sayladda xoolaha ee magaalada Burco, sidoo kalena u mahad celiyey hay-adda Save Children.
Sayladdan waxaa isugu yimaada dad badan oo kala duwan, waxaa ka dhaca ganacsi kala duwan. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo marka koowaad ammaankeeda. Waxaa waajiba in la ilaaliyo caafimaadka dadka, hadday xanuunada dadka iyo xoolaha isaga gudbaya hadday yihiin. Waxayna u baahan tahay in la ilaaliyo deegaankeeda. Intaa oo dhan oo isugu jirta mashruucii lagu horumarin lahaa, oo ah markii u horreysay mashruuc intaa leeg dowladda hoose ama guud ahaan sayladda la geliyo. Waan u mahad celinaynaa Baanka Horumarinta Afrika oo lacagtaas bixiyey, IGAD ay soo martay iyo qolada fulinaysa oo ah Save the Children.
Waxaa koley maanta farxad inoo ah inaynu sayladdii xoolaha aynu u samaynayno wax alla wixii ka dhinnaa oo maanta ay inoogu deeqeen, ay hirgelinayso wasaaradda Save Children, qandaraasna ay ku bixisay. Dadweynaha sayladda ka ganacsada horumarinta loo keenay inay ilaashadaan baa xaq loogu leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta arrinkan uu suurto galo, ay fulinteedana leedahay Save Children. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada reer Burcana inay noqon doonto sayladdani saylad qurux badan oo adeeggii loogu talagalay haddii Ilaahay idma laga helo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda u qaabilsan xoolaha iyo kalluunka Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay sayladda Burco u leedahay dalka, isagoo xusay inay juhdi geliyeen sidii mashruucan looga hirgelin lahaa sayladda xoolaha magaalada Burco, una mahad celiyey hay-adda Save Children oo iyadu mashruucani hirgelinaysa.
Muhiimaddaynu halkan u nimi saaka waxa weeyaan mashruuc horumarineed oo loogu talagalay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Sayladdan aynu taagannahay, sayladdan Burco aynu taagannahay, maaha saylad caadi ah. Markaan leeyahay ma aha saylad caadi ah, waxa weeyaan anigu waxaan idhahdaa sayladda Burco waa deked. Ku talagalkayagu waxa weeye wixii looga baahnaa saylad ama deked xoolaad oo transit ah in laga wada helaan ku talagalnay. Waxaa ka mid a hadharhkii xoolaha, waxaa ka mid a rugihii caafimaadka ee xoolaha meesha lagu iibsanayo lagu caafimaadinayey. Waxa la yaala wixii dadku u baahnaa, dadka xoolaha ka ganacsada iyo wixii ay u baahnaan xoolaha laftoodu, waa in sayladdan laga helaa. Marka qaybtii hore mashaariiciis daba socota haddii Alla ka samayn doonaa. Qaybtii hore waxaa inoogu deeqday Bangiga Horumarinta Afrika, waxay inoo soo mariyaan urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGADkuna wuxuu u dhiibay mashruuca in la fuliyo oo ay wada fuliyaan Save the Children iyo Hay'adda Xanaanada Xoolaha. Marka saxeexaasaanu qaranka idinku duugnay, dhaqaalihiisiina idiin keennay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.